Waa tahay, anoo jecel inaad magacaaga aad ku bilowdid si qofka ku garanaya uu ku garto, kana mida muruqmaalkii dalka, gaar ahaan qolooyinkan dhismaha ka shaqeeya. Bal hadda saaka waxaan jeclay inaad dareenkaaga aad la wadaagtood, aad arrintaa dhismaha aad faahfaahin iga siisid.
Walaal, horta magacaygu waa Mustafa Axmed Cali.
Waa tahay.
Walaal, qolooyinka marka dhigaan noo markaan ka shaqeynaa.
Waa tahay.
Dabeeto marmarku adigu wuu iska hawli badan yahay.
Waa tahay.
Inkastoo muruqmaal la lahay, haddana niyow wixii cashaa waqadaadi ama nolol maalmeed oonu kala soo baxnaa.
Waa tahay.
Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Kolley waddankiina busaaradii bayar baa jirta, oo waddankii moogtahay abaarna waa dhaceen, abaartii magaaladuna waa iska waa lacag la'aan oo ma garanaysaa, taasna dadku way la dareysan yahay. Marka Ilaahay abaaraha yaa ma inaga soo furta oo roobka inoo keenay. Abaartan magaalada ka jirta ma dareenta?
Waan dareemay.
Waa tahay.
Waxaa laakiin jira waxyaaba badan oo magaalada wax ka dhaca fusuqa.
Waa tahay.
Dimuqraadiyad wax la yidhaha baa waddanka la keenay oo iyaduna aynaan iyada garin oo diinta kasoo horjeeda. Waa faslu diini cani dawla.
Waa tahay.
Waa diinta iyo dimuqraadiyaddu isku dhan bay ujeedaan bay ka odhanayaan. Isku uma jeedaan, laakiin diin iyo dimuqraadiyad bay kala yihiin. Diintii Ilaahay iyo wax gaala samaysay. Markaa diinta Ilahay, xagga diinta Ilaahay loo jeestaan leeyahay.
Waa tahay.
Ah.
Tan kale ee dhinaca busaaradda ka waran ee magaalada ka yar taagan?
Xagga wasaaradda taa Ilaahay umay naga saari.
Ilaahun bay naga saar, waa run.
Ah.
Ilaahay roobka ha inoo keenay.
Ilaahay roobka ha inoo keeno.
Ilaahay qolooyinka nin dhismaha inta badan muruqiinaad eriitaanada muruqmaal baa tihiin, cududii waddankana waa tihiin, laakiinse ma jiraan wax dhibaatooyin gaar idi haysto oo iyo halkan aad iga sheegi kartid?
Mayi.
Waayahay.
Wax dhibaato garan haysa ma jirto.
Waa kolley ummaddana wada adeegtaan. Marka dhismaho kale, markaad marmarkii aad dhigay sidoo kale aqalada dadka danyartaa ma la saaritaan? Dadka isku wada jeeb ma aha.
Adu haa.
Dadka qaar dibadda loogu maqan yahay, waynu ognahay. Dadka qaarna dee maogtay waa dad danyaroo magaaladii ku nool. Marka qofkii danyaree matalan maqsin gurigii dhiganaya marmar.
Waan la saarnaa.
Waa tahay.
Waan la saarnaa.
Imisaa lagu dhigaa maqsinka guriga marmarka?
Adu waa mitiro.
Waa tahay.
Maqsinku waa 16 mitir.
Waa tahay.
Isku ciis.
Waay.
16-ka mitir, mitirka wuxuu noqonayaa $3. Ya.
Waa tahay.
Markaa $3 baan ugu dhignaa qofka dayartaa, laakiin bar baan ka daynaa, $2 iyo bar baan ugu dhignaa.
Waa tahay.
Ah.
Marka marmarkaad isticmaalaysaan kii dalka gudihiisa lagu sameynayay ma yahay shirkadeennan ay samayso, mise waa marmar dibadda laynooga keenay?
Waxa weeyaan waa marmar dibadda laynooga keenay wey. Iyo ku dalka lagu sameeyey labadaba waanu dhignaa.
Waa tahay. Marka keebada inta badan isticmaalkiisu wardanka waddanka gudihiisa xoog ma loo isticmaalaa?
Ka waddanka gudihiisa aad baa loo isticmaalaa imika.
Waa tahay.
Inkastoo ka kale dee aad loo isticmaalo isaga guriga gudihiisa iyo meelaha la dhigo.
Waxaa waaye.
Kan wixii deyray iyo wixii ma garanaysaa.
Marka kan waddanka gudihiisa lagu sameeyey ma ka faa'iido badan yahay kii waddanka dibadiisa nooga iman jiray oo kolley cashuur dheeraada la saari jiray?
Waa aad buu faa'iido badan yahay.
Waa tahay.
Waayo dee kan waa kuwa aynu inagu samaysanay.
Maasha Allah. Marka dadka ma ku boorin lahayd inay dalkooga wax kala soo baxaan? Mogtahay Waa tii la odhan jiray gacmahaagaa laga dhargaa, mogtahay sacbadaada laga dhargaabiyey.
Waa ku boorin. Haa.
Waa tahay.
Waan ku boorin lahayo.
Waa tahay.
Midigtaadu waxay xoogstaa meedho gaashada.
Sax.
Haa.
Kolley in ganacsatadii dalka ee mogtahay iyagoo agabka kala duwan ee dhismaha keena, iyaga halkan maxaad gabagabadii aad fariin aad u marin lahayd?
Waxaan fariin u marin lahaa dalka inay wax tayo la keenaan.
Waa tahay.
Wax bilaa tayo inay dalka ka daayaan ayaan fariin u marin lahaa.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya waraysigeena kooban. Meel kastoo daawadeel aad naga daawanaysaan, idinkana aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inahaasaynu kusoo gabagabayn doonaa waraysigeena kooban.
Ayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.